Iyadoo la joogo muddadii loo qabtay in lagu soo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka oo maanta ku beegan oo 15-ka bisha Maarsa ah, magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu soo gunaanaday doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad kuraasta kasoo galaya dhanka ee Koonfur Galbeed. Waxaana Koonfur Galbeed uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyey ee ka farxasha doorashooyinka, weliba waqtigii loo asteeyey ee 15-ka bisha Maarso. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa kasoo waramay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee laga soo dooranayo deegaanadani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobadii kursi ee u dambeysay xubnaha laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay Baydhabo doorashadooda. Kuraasta maanta doorashadooda dhacday ayaa waxaa ku soo kala baxay Xaawo Sokor Cali oo ah gudoomiyihii ururka haweenka degmada Baydhabo oo ku guuleysatay kursiga sumadiisu yahay Hob 047, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, oo isna ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 172, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo isna ku guuleystay kursiga sumadiisu yahay Hob 164, iyo kursiga sumadiisu tahay Hob 204 oo uu ku guuleystay wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Hob 197 oo isna ku guuleystay gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash, iyo kursiga toddobaad oo sumadiisu tahay Hob 181 oo ay ku guuleysatay Maryan Macalin Isaaq oo horey afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiday kursigani. Gabagabada doorashada ayaa waxaa warfidyaanada la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Baafo, kaasoo sharaxaad ka bixiyey doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo qaabkay u dhacday.
Maanta ay March tahay 15-ka Maarjo inaan soo gabagabeyno 69-kii kursi iyo sideeddii maaragtay aqalka sare oo taale Koonfur Galbeed. Maanta aan u gabagabaysanahay Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose, sideed kursina ay ahayd aqalka hoose. Aqalka sare waxaa loo madlaa maaragtay loo qeybiyey laba qaybood oo laba deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo u ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankooda u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigana oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay in uu ahaa magaalo walba caasimadeeda lagu qabto, ayaa sideeddii kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu u ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.